Oh, I don't know, Governor Walz, I didn't see him around anywhere. You know, there's a saying, I think Thomas Paine said that in one of his pamphlets, Common Sense. He said politics and politicians on their very best day are barely tolerable evil. Is this Mayor Frey's very best day yesterday? Oh, I don't think so. Absolutely not.
Duq waalan waay, duq waalan waay.
So put yourselves as the media and the press there.
Waalan waay.
Would you like to be stalked all day long with folks that want to hurt you all day long?
Low dhalaal.
Think about that. Also, I'd implore upon you to report that.
Oo meesha Isaga laga wareysaga. Oo meesha dhan ugu guursadaa.
We were forced to utilize less lethal devices again yesterday to keep the public safe, keep the Border Patrol agents safe, and so that we could continue to conduct that Title 8 mission.
Waan wada furay.
That's our job here. We're not going to be deterred in
Soo dhawaada khiyaaray, meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah ciidankii ICE, booliskii federaalka, booliskii weerarka, booliskii tacadiga, booliskii baabi'inta Soomaalida. Waxaa loo fasaxay in ay geli karaan guryaha, albaabadana jebin karaan. Donald Trump wuxuu u fasaxay oo ciidamadii amar lagu siiyey in waddooyinka aan lagu soo gabagabayn karin qaqabashada Soomaalida iyo cidhibtirka Soomaalida iyo soo gabagabaynta soo galootiga iyo dadka la raba in Maraykan laga tarxiilo, in aan waddooyin la istaago iyo roundabout la istaago inaan lagu soo qabaqaban karin. Maxaa socda? Waxaa loo fasaxay in ay guryaha geli karaan. War ciidan markii hore bannaanka dadka ku tacadinayay, haddii la yidhi guryaha waad geli kartaan, waxay ka dhigan tahay maalin kasta iyo habeen kasta inta floor ee gurigu ka kooban yahay waad geli kartaan. Albaabka watchmanka yaa ka furaya, ninkan ridda joogaa ka furaya, waa ay galayaan. Albaabada dhan bay garaacayaan. Albaabka hadday garaacaan ood ka furi weyda, albaabka gudaha ayuu kusoo dhacaya. Waxa meeshaa ku jirana waa la fatashayaa, intii sharci la'aanan xabsigaa loo dhaadhicinaya. Waxaan u malayn waxaa loogu talagalay dadka Maraykan jooga ee Soomaalida inay dhammaan la qaado, inay diyaaradaha la kala istaagi waayo si loo kala qaado. Horey waxay hawshu ahayd gaariga jidka maraya istaaji, daaqadda deji, sharcigaa ken. Haddii aad jilicsan tahay, luuqadna aad aqoon, sharcigaaduna uu 50-50 yahay, waa lagu buuranayay me waa lagugu fadhiisanayay. Laakiin maanta guryaha dhexdooda isku ciijinaya. Waan faaqidaynaa iyo Donald Trump oo weli sii wada beegsiga Soomaalida, dunidana u sheegaya Soomaalidu inay khatar cadiima yihiin. Wuxuu yidhi Soomaalidu inay ilbax yihiin, inay dad tuugo waaweyn oo gangs ah yihiin anuma moodi jirin bu, dad masaakiin aan moodi jirin bu, laakiin waxaan ogaaday buu yidhi dadkan inay yihiin dad khatar cadiima, dad aan innaba caadi ahayn, dad wax baabi'in kara inay yihiin baan ogaaday buu yidhi. Qodobadaas ayaa faaqideena akhyaaray. Barnaamij share gareeya, meel fogna gaadhsiiya. Like-tu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihin. Aynu u gudagalno. Waxaan ku horeynayaa amarka la siiyey ciidamada booliska. Ma soo gabagabayn kartaa joogitaankii Maraykan dadka sharci darrada ah ee derbiga ka soo booday iyo dadka qaxooti ahaan kusoo galay sida sharciga ah een weli sharciga weynaa helin ee waitingka haysta? Xaaladdu sidii hore maxay ka beddelan tahay? Way ka beddelan tahay, wax badanna way soo dedejinaysaa. Halkan baana inagu soo dhigayaa. Ciidankan horey waxay ku sahlanaayeen dadka ay wax weydiin jireen ama qaqabanayeen dad sharci haystuu ah, sababtoo tahay waxay taagnaayeen roundabout central magaalada iyo jidadka waaweyn ee xaafadaha u baxa ayay taagnaayeen. Dadka ay qabanayeen dad gaadiid wata bu ah oo sharci haysta. Qof walba dad soo taagan sharci fudud, sharci yar, Oo kaadh ah ku sugay ka weyn iyo kuwo ka weyn haysta oo luqadii dhibtay oo su-aalihii garan waayey oo la iska jeebaynayay ayaa horey la qaqabanayay. Laakiin Trump wuxuu ogaaday in Soomaalidii cabsi gashay, in Soomaalida markay cabsadeen ay guryihii iska fadhiisteen, inay Soomaalidu yihiin dad naxariis badan ama xeelad badan. Wuxuu islaa sida caddaanka iyo dadka kale isma quudiyaan inta badan, oo dee qof walba asagaa shaqaysta, qof qof cunto guriga u geeya male. Soomaalida wiilkiina hebelaha waxaa le war xaaladdu way adkaatay, awral waad iska xamaalan jirtay, Uberkaagaad iska ceydhsanaysa, kaarkaaga yar baad iska wadatay, guriga carruurta iska dhex fadhi baa in hebelow iskala qureeco, war qolkaa wiilkaas ka seexda intay xaaladdu isbedelaysay ahayd. Trump hawshii ma Soomaali baa u sheegtay? Soomaalidu waa cadow qaybo ka mid ah Soomaalida, jaajuus baa ku dhex jira Soomaalida. Trump waxaa loo geeyey, war dadkii aad rabtay inaad tarxiishee sharci la-aan tahaa guryaha la seexsaday, ha soo bixinaa la yidhi. Intuu Trump hawshiisa isbedelayso, cunnada halkaasa lagu jiifna, halkaasa ka helaan guryaha ciyaalkii reerihii sharciga haysta ciyaalkooda dhex jiifaan. Haddayba saa tahay, sharciyad waxaa lasoo saaray oo lasoo saxiixay in la galo guryaha. Marka maanta inaad guri ku jirto iyo inaad baxdo iyo inaad adu toos isu geyso migrationka iyo meelaha la iska diiwaangeliya haddii lagu celinayo, haddaan lagu celinayninba, iyo inaad xabsi isgeyso, maanta waa isku mid. Kolley iyo kolley guriga waa la iman. Ilaahay waa kaa badbaadin karaa subxaanahu wa tacaala, Ilaahay inaga badbaadiyo, waa inuu ducaynayaan. Laakiin Trump wuxuu yidhi war guryaha gala, waa sharciyad, waa la sangaray. Xoogagii xuquuqul insaanka way qayliyayaan, dadkana looyaray qabsadeen. Waxaa leeya war dee waxan waa cabsigelin waay, ciidamadan waa ciidamo naxariis daran. Guriga markay soo galaan shanqar badan bay leeyiin, dadku way wada cabsanayaan, ilmihii meesha ku dhashay ayaa cabsanaya. Oo muuqaalla waxaad arkayseen gabar Soomaaliyeed oo waddanka ku dhalatay oon weligeed Soomaaliya arkin in intii la qabtay la dhibaateeyo, feedhar iyo nabarro waaweyn loo geystay. Adigoo 30 jir oo derbi ka booda, sharci lahayn, gacan maran, markii lagugu yimaado adoo sariir jiifa, ma aha nimankani niman ku dhahaya soo kac, gaadhiga gal, maaha. Way ku qabanayaan, way ku legdayaan, way ku figaynayaan, jilib iyo feer bay kula dhacayaan. Hadda niman maaha sharciga ilaalinaya. Waxaad moodaa in la yidhi war qofka suuxiya, irbad suuxisa a ku dhufta, waa lagu jugaynayaa. Waa niman aan naxariisanayn innaba. Marka ayagu waxay leeyihiin guryahaanu galaynaa, gelitaan keliya haddana maaha. Markii albaabka laga soo galo guryaha waa lasoo qayban, askar baa iridda la dhigaya dabaqa dhan. Waxaa leeyahay dabaqan maanta operation ayaa ka jira, lama bixi karo, wax ka bixi karaa ma leh. Albaabka fura haddii lagu dhaho, intaan albaabka lagaa jebin waa inaad furto. Ciidamada amar waxaa loo siiyey inay albaabka jebin karaan haddii laga furi waayo, in ay jebin karaan haddii loo furi waayo ayaa amar loo siiyey. Hawshu marka way sii adkaatay hadda, sidii hore way iska beddeshay. Waxay u badan tahay derbi kabood badan inuu samayn doono, intuu boorsadiisa iska qaato inuu dhihi doona "ICE, ICE, can you help me? I say, can you help me? What do you want?" Waa in waddankaaga lagu celiyo, waa inaad isgeyso oo dhahdo gacmaha intaad soo taagato, igeeya meelihii la iska celin jiray. Haddii kale sariirtaa lagugu dul iman, waa lagu jeebayn, waa lagu jirdili, jilib baa lagula dhici, adoo maxbuusa oon xuquuq iyo xaq toona lahayn ayaa diyaaradu saari. Horta ummadda Soomaaliyeed ha loo duceeyo. Ummadda Soomaaliyeed siyaasad xumaa ku habsatay, dowlad xumaa ku habsatay, inkaar baa ku dhacday. Xasan oo kalea Ilaahay madaxweyne uga dhigay. Ninka Cabdiraxmaan Ciro usii seeta dheeraynaya, Cabdiraxmaan Cira loo seeta dheereeyey. Wakaa la kulmay shalay Trump wiilkiisii, madaxweynihii koofiyad yarta. Davos buu tegey, diyaaradaha helicoptera laysiinayaa wala dunidao dhan buu aqoonsi weydiisanaya.
Xasanna Addis Ababaan aadi, waxaan ka qayb gelay ciidanka cirka dalka Etoobiya oo dhoolatus cajiiba sanadka soo bandhigayuu leeyahy. Wargebi ahaan barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabaynaya. Khaaray barnaamij sii sheergalay, meel fogna gaadhsiiya. Intaan midkaan mid lamid ah ku kulmi doona, waxaan kaga tegayaa sidaa nabadgelyo.